Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Qaala ashaykhu raximah llah: wa daliilu shahaadati ana Muxammadan rasuulu llah qawluhu tacaala. Qirista la qiraayo inuu Muxamed rasuulkii Ilaahay sala allahu alayhi wasalam inuu yahay daliilkeedu qowluhu tacaala, waa hadalkiisuu Ilaahay uu yidhi baa u daliila: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Laqad jaa'akum, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqee waxaa idin yimi rasuulun, rasuul baa idin yimi, rasuulkaasoo min anfusikum nafihiinna ka ahaaday, oo bimacnaa jinsigiinna iyo noociinna ka ahaaday, oo idinka idinka dhashay. Rasuulkaasoo casiizun calayhi ay ku adag tahay maa canidtum, waxa idin dhibayaa oo dhibaatada idinku ahi ay ku adag tahay oo ay ku culus tahay wixii dhibaato idinku ahi, yacni waxa idin dhibayaa isaga dhibaya. Xariisun calaykum, rasuulkaasoo idinku dadaalaya oo inuu idin anfaco iyo inuu idin hanuuniyo ku dadaalaya, oo waxa idin anfacaya ku dadaalaya, hanuunkiinnana ku dadaalaya. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, rasuulkaasoo mu'miniinta u dhimrin badan oo u naxariis badan. Ra'uuf iyo raxiim waa isku macne, ha yeeshee waa kala xeel dheer yihiin bay culammadu yidhahdeen, oo waxay yidhaahdeen ra'fada ayaa ka xeel dheeraansha badan raxmada. Marka wadaaddadu markay laqbaynayaan waxay odhan jireen ra'uuf waa idiin dhimrin badan yahay, raxiimun waa idiin naxariis badan yahay. Calaa kulli xaal labada eray waa isku dhow yihiin. Muxamed waa rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam. Adilo badan baana ku tusinaysaa inuu Muxamed sala allahu alayh wasalam rasuulkii Ilaahay yahay. Oo Allah wuxuu yidhi: Muxammadun rasuulullah, Muxamed waa rasuulkii Ilaahay, sida aayatulfatxi ku soo aroortay. Risaaladiisuna waxay ahayd risaala caamma oo dadkoo dhan baa Ilaahay u soo diray, siduu Ilaahayba uu yidhi: qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, waxaad ku tidhaahdaa dadka, dadow, waxaan ahay rasuulkii Ilaahay oo Ilaahay ii soo kiin diray idinka dhammaantiin. Marka dadkoo dhan baa loo diray nebiga sala allahu alayh wasalam, oo wuxuu mursal u ahaa ilaa jamiici annaas, dadkoo dhan. Aayad kale waatuu Ilaahay yidhi: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Oo nebiga sala allahu alayh wasalam in caalamiintaba loo soo diray oo jinni iyo insi dhammaantood in loo soo diray ayaa aayaddaasna ku tusinaysaa. Axaadiista rasuulkuna sala allahu alayh wasalam waa sheegtay, oo nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qawmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi caammah. Yacnii nebiyadii hore nebiga ka midii wuxuu ahaa mid qoladiisa si gaara loogu soo diro, laakiin wuxuu idhi nebigu sala allahu alayh wasalam: aniga dadkoo dhan baa lay soo diray, aniga dadkoo dhan ayaa lay soo diray ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Aayaddan uu sheikhu soo qaatayna waxa uu Ilaahay inoo sheegay rasuulkaasi inuu innaga inaga mid yahay oo min anfusikum, nafaheenna ka mid yahay, bimacnaa jinsigeenna iyo nooceenna uu yahay. Laba tafsiir baana ku jira min anfusikum: in la yidhaahdo jinsigiinna iyo noociinnuu ka mid yahayoo waa insaanoo waa bini aadam, waa qowl oo khitaabku markaa ku dhacaayo dadkoo dhan. Qowl labaad waxay culammada qaarkood yidhaahdeen min anfusikum waxaa loo jeedaa rasuulkaasoo idinka idinka dhashay haddaa carab tihiin, carab ahaaday, Qurayshna ahaaday. Tafsiirkana culammada qaarkood baa ku fasiray. Labada tafsiirna isma diidayaan, oo inuu carab yahay oo carab ka dhashay oo uu carab ka mid yahay Iyo inuu jinsigeenna iyo nooceenna haddaynu bini aadam nahay inuu yahay oo uu insaan yahay isma diidayso. Marka dadkoo dhan lala hadlaayo waa rasuul idinka mida oo bashar ah oo insaan ah oo bini aadam ah. Carab marka gaar loola hadlayana, yacnii idinka ayuu ka dhashayoo qoladiinna ayuu ahaado, carab buu ahaaday, mid carabta ka mida ayuu ahaaday. Marka labadu sidaasayna isu diiday. Rasuulkaa sifooyinkiisa waxaa ka mid a wixii dadka dhibaya culays bay ku taho, waa ku culus tahay. Marka inuu dadka dhibo ma doonaayo, laakiin takaaliifta sharciga iyo awaamirta sharciga ah iyo waajibaadka in la fuliyo, muxaramaadkana laga dheeraado, taas iyadii waa lagama maarmaan in la sameeyo si Ilaahay loo raalligeliyo. Markaa taasi dhibis uu idinla doonaayo ma aha, laakiin mashaqada ku sugan waxa markaa ka muhiimsan waxa ka weyn ee ku sugan oo ah marka awaamirtii Ilaahay inay tahay oo Rabbi waajibiyey waajibaadka, muxaramaadkana uu xaaraantinimeeyey, oo raalli ahaanshihii Ilaahay uu ku sugan yahay wixii farala in la farsoomo lala yimaado, wixii xaaraanana in laga reebtoomo laga dheeraado. Dadkana lagu kala reebayaayo ibtilaa baa looga jeedaa. Takaaliiftana sideedaba imtixaan baa uu Ilaahay uga dan leeyahay, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Marka imtixaan iyo in dadka lagu kala markaa shaandheeyo oo lagu kala eego ka mutiica iyo ka caasiga ah ayaa looga jeeda. Rasuulkaasoo idinku dadaalaya oo hidaayadiinna iyo waxa idin anfacaya idinkula dadaalaya, xariisun calaykum. Aayad kalena waatuu Ilaahay yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Mu'miniinta rasuulkaasoo u naxariis badan oo aad ugu naxariisanaya. Mu'miniintuu aad ugu naxariisanaya waxaa laga fahmayaa inaanu gaalada u naxariis badnayn, ee gaalada waa ku ad adkaa. Ilaahay baana amray inuu ku ad adkaado, oo Ilaahay wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam: jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waglud calayhim. La jihaadoo la dagaalan gaalada, munaafiqiintana la dagaalan oo la jihaad, kuna ad adkow oo mid ku ad adag noqo. Marka labadu isma diidayaan in gaalada lagu ad adkaado, mu'miniintana loo dhibirsanaado. Mu'miniintuna saas si leeg waxay ku sifaysan tahay inay gaaladana ku ad adag yihiin, mu'miniintana u dhibirsan yihiin. Siduu Ilaahayba uu yidhi: Muxammadun rasuulu ullah waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Oo Ilaahay wuxuu ku sifeeyey saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam inay gaaladana ku ad adag yihiin, mu'miniintana u naxariis badan yihiin oo u naxariisanaya. Sifadaasina waa sifo caama oo ay mu'miniintu ku sifaysan yihiin, sida saxaabada rasuulkuba ay ugu sifaysan yihiin. Adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin, sida aayad kale iyadoo mu'miniinta la sheegaayo lagu sifeeyey. Wa macnaa shahaadati anna Muxammadan rasuulu ullah, qirista la qiraayo inuu Muxammed rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam inuu ahaaday, shahaadada sidaa la qirayo macnaheedu daacatuhu fiima amar, waa ateecitaankiisa rasuulka sala allahu alayh wasalam la ateeco oo lagu ateeco fiima amara, kuu amray lagu ateeco, ay fi aladii amarahu. Wa tasdiiquhu, iyo rumaynta la rumeeyo weeye, fiima akhbara, ay fi aladii akhbarahu, kuu ka warramayna la rumeeyo oo inay markaa dhab tahay oo run tahay la ictiqaadiyo oo la rumeeyo. Waijtinaabu maa canhu nahaa wa zajar, iyo waijtinaabu maa kii in laga dheeraado canhu naha uu reebay, wazajara uu diiday laga dheeraado. Wa an laa yucbad allaahu, iyo inaan Ilaahay la caabudin ilaa bimaa sharaca, wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam sharciyeeyey mooyaane wax kale inaan Ilaahay lagu caabudin. Ee waxa Ilaahay lagu caabudayaa ay noqoto Wax nebigu sala allahu alayh wasalam sharciyeeyey oo xagga nebiga lagala kulmay oo laga qaatay. Sheikhu wuxuu fasirayaa raximahullah qirista la qiraayo inuu Muxamed rasuulkii Ilaahay yahay, maxaa macnaheedu yahay oo ay keensanaysaa oo laasimsanaysaa? Awalan waa in la caqiideeyo, la rumeeyo Muxamed inuu rasuul Ilaahay yahay, Ilaahayna soo dirtay oo Ilaahay nebi ka yeelay, rasuulna ka yeelay. Waa nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam, oo waa nabiyullaahi waana rasuulullah. Risaaladiisa waa la ictiqaadinaya, waa la rumaynaya. Uluuhiyada iyo rubuubiyada inuu wax ku leeyahayna looma rumaynaayo, ee waxaa la rumaynayaa inaanu wuxuu Ilaahay la gaar yahay nebigu sala allahu alayh wasalam aanu shaqo ku lahayn, Ilaahayna aanu la wadaagin, oo aanu kownkan iyo makhluuqaadkan iyo jiritaankan isagu aanu maamulin, maamulna aanu ku lahayn, oo waxa caalamka ka dhacaya isagu ma debberaayo, ma maamulaayo. Amarkiiyo tasarrufka kownka ku saabsan isagu shaqo kuma leh. Mulkiga markaa Ilaahay iyo makhluuqaadkan Ilaahayna ma mulkiyo oo isagu ma leh, Ilaahayna lama leh, tasarrufna kuma leh. Dhib iyo dheefna wuxuu Ilaahay markaa gacantiisa inay ka dhacaan uu qadaray mooyaane wax kale ma awoodo oo dhib iyo dheefa. Cilmulghaybkana inta looga sheegay ee Ilaahay u waxyooday keliyuu ka og yahay, wax intaa ka dheeraada cilmulghaybka kama oga. Waxyaalaha qarsoon ee dadka ghaybka ka ahee ka qarsoon inta looga waxyooday keliyuu ka og yahay, inta kale basharku kala mid yahay. Cibaado ma mutaysto in isaga la caabudo, xaq uma leh. Haddii la caabudana xaqdarraa lagu caabuday. Kullu daalika ashyaada aynu sheegayno adilaa tilmaamaysaa inaanu nebigu sala allahu alayh wasalam shaqo ku lahayn. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: qul laa aquulu lakum cindii khazaa'inu Allahi walaa aclamu alghayba walaa aquulu lakum inii malakun in attabicu ila maa yuuxaa ilay. Waxaad ku tidhaahdaa buu Ilaahay yidhi Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa idinku odhan maayo aniga agtayday ahaadeen khasnadaha Ilaahay, oo khasnadaha Ilaahay baan gacanta ku hayaayoo mulkiya, taa idinku odhan maayo ku dheh. Idinkuna odhan maayo ghaybka iyo waxa qarsoon baan ogahay ee dadka ka qarsoon oo anigu aan daalacanaya. Idinkuna odhan maayo malak baan ahay, yacni taana idinku odhan maayo. Markaa nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu Ilaahay amray inuu iska beri yeelo ogaalka uu cilmulghaybka og yahay. Marka in la yidhaahdo nebigu wax walba waa ogaa oo wax ka qarsoonaaba ma jirin, waa qowl baatila weey. Aayad kale waatuu Ilaahay yidhi: wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuhaa ilaa hu, ilaa huwa waalrasuulu lama odhan. Ilaahay agtiisoo keliya waxa ahaaday cilmulghaybka, mafaatixulghayb baa ahaaday, oo mafaatixdaa ghaybka Allah mooyaane cid kale ma oga, Allah oo qura ayaa og. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Marka cilmulghaybka nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ka ogaa keliya qadarka looga waxyooday. Wixii aan loo waxyoonoo waxyi loogu sheeginoo cilmulghaybka ka mida nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam ma ogeyn. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Ilaahay waa ka ghaybka og oo uma muujiyo cilmulghaybka miduu ka raalli noqday oo rasuula mooyaane cid kale uma muujiyo. Kaana qadarkaa loo muujiyey keliyuu og yahay, inta kale basharka iyo bini aadamka kaluu kala mid yahay. Dadka qaarkood waxay ka ictiqaadsan yihiin oo ka rumaysan yihiin nebigu sala allahu alayh wasalam inuu ghaybka ogaa oo wax walba taalacanayay. Bale dad kaloo aan rasuulba ahayn bay ka rumaysan yihiin inuu looxulmaxfuudka arkoo taalacdo oo wax kastoo dhacaya uu ka warqabo. Warka noocaasina war baatila weeye, waana midaan sax ahaynoo adilada ka hor imanaysa.
Looxulmaxfuudkana bashar taalacanayaa ma jiro, waayo looxulmaxfuudka hadduu markaa yacnii ruux daalacdo oo uu arkaayo aanu kaba qarsoonayn, waxaa ka dhalanaysa cilmulghaybka inuu og yahay oo wax kastoo dhacaya uu ka warqabo. Waayo looxulmaxfuudka waxaa ku yaallaa waxa dhici doona ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo. Awalu maa khalaqa allahu alqalam huma qaala lahu uktub, qaala ma aktub, qaala uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Xadiiskaasi waxa uu sheegayaa xadiisu Cubaada oo Imaam Axmed soo wariyey, qalin baa ugu horreeyey wuxuu Ilaahay abuuro. Markuu qalinka Ilaahay abuuray ayuu qalinkii ku yidhi qor. Markaasuu yidhi maxaan qoraa? Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaad qortaa waxa dhici doona xasili doona ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo, wax allo waxa dhici doona qor. Markaasuu dabeedna qalinku qoray wax kastoo dhici doona ilaa yowmi alqiyaama. Marka xarako kasta iyo dhaqaaq kasta iyo xasillooni kasta iyo eray kasta iyo makhluuq kasta iyo camal kasta oo la samaynaayo ilaa yowmi alqiyaama laga gaadhaayo, looxulmaxfuudka waa ku taallaa. Hadday ilbidhiqsi tahay, hadday nuuxsi tahay, hadday xarako tahay, haddii marka waxa weeye ay tahay ictiqaad qalbiga la caqiidaynayo, hadday tahay khawaatirta ku soo dhacaya, hadday tahay markaa xasilloonida, yacni marka hadday tahay caleenta dhaqdhaqaaqaysa, hadday tahay makhluuqaadka la abuuraayo iyo waxay samayn doonaan, waxay cuni doonaan, waxay cabbi doonaan, nuuxsadkay nuuxsan doonaan, tallaabaday qaadi doonaan, kullu daalika waa maktuuba, waa qoran. Waxyaalaha kuu caddaynaayo nebigu inaanu cilmulghaybka ogaynna waxaa ka mida maalintii Beder ay dhici doonto, nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu waxay u soo baxeen xoolihii Quraysheed ee tijaarada ahaa ee laga keenay Shaam inay jidka u galaan oo gaalada xoolahooda xarbiyiinta ah ee la dagaalamaya guryahoodii ka soo saaray, yacnii nebiga iyo saxaabadiisii muhaajiriintaaba guryahoodii ka soo bixiyey ee dhibaataynayay lana dagaalamaya, inay markaa xoolahaas yacni waxa weeye ka qabsadaan. Saasay u soo baxeen. Abu Sufyaan baa markaa hoggaaminayay safarkaas. Tibaax ku saabsan in ciidan ka soo baxay Madiina oo jidgooyo la doonaayo in loo galo ayuu ka war helay. Dabeedna waddadii ayuu beddelay, qayladoonna waa diray. Dariiqii laga filaayey inuu soo maraayuu ka leexday, waddo kaleoo ka hoosayso aan aad ba uga fogayn ayuu maray oo safarkii mariyey. Nin qayladoonana geel buu markaa u ballanqaado, wuxuu ihi 10 halaadoo geelaan ku siinayaa, carar ma ka gaadh Quraysh ku dhex dhaco, waxaad tidhaahdaa safarkiinnii iyo xoolihiinnii iyo Muxamed kala gaadha. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu waddadii ay filayeen inay soo marayaan oo Beder ah ayay markaa u galeen. Hadduu nebigu markaa ghaybka ogaan lahaa, wuxuu odhan lahaa anaa arkoo taalacanayo, waa kuwa halkaasii socday ee waddadaa maray oo halkaasay marayaana ina gaadhsiiya. Taasi waxay caddaynaysaa yacnii nebigu sala allahu alayh wasalam inaanu ghaybka ogayn ayay caddaynaysaa. Qiso labaad, maalintii Khandaq oo gaashaanbuurtii gaalada ayse soo kaalmaysatay oo ayse soo gaashaanbuuraysatay, Madiine agteedana ay degeen, halkaana ay isweer kaga hayeen oo ay xaawilayeen oo isku dayayeen inay markaa hujuumaan. Godkii waxa weeye markaa la qoday ee geesta aan buuraha ahayn laga qoday ee loogu talagalay inaanay si hawl yar uga soo tallaabin, sokodiisana difaaca laga galay, waa tii markaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu ay sameeyeen. Gaaladii Quraysheed iyo cidday soo kaashatay markay meeshii yimaadeen waxay noqotay inay tallowgay u tallaabaan ay ku adag tahay, oo geesaha qaarkood buuraa kaga qoqoban aan la soo kori karayn. Geesaha qaarkoodna waa tan markaa godka laga qoday oo hoosna markaa uu dheer yahay, xagganna uu ballaadhan yahay. Haddii faras faras ka boodi karana badankoodu markaa kama boodi karaan. Difaaciina marka halkan buu yacni markaa godka dabadiisa ayaa difaaciina markaa uu soo fadhiya. Mudday halkii joogeen. Markay muddo halkii joogeen ayaa habeenkii dambe nebigu sala allahu alayh wasalam iyadoo markaa qabow darani dhacayo Oo dabaylina ay dhacayso oo dabayshiiyo qabowguba ay daran yihiin, ayuu yidhi markaa khabarka raggan yaa inoo soo ogaanaya gaalada ah warkooda. Warkooda yaa inoo soo ogaanaya, bimacnaa yaa inoo soo basaasaya. Saxaabadii markay hore u kici waayeen, nebigu Xudayfa ayuu ku yidhi qum yaa Xudayfa, Xudayfaw kac, orodoo warka markaa qowmkan ama raggan inoo soo ogow, waxaad soo darrisiisaad samaysaan ayaanu jirin. Yacni fal ha isku dayin ficil aad samayso, bes xogtoodun soo ogow. Xudayfa waa socday, ciidankii gaaladuu dhex galay. Goortuu waa habeen madow, dhaxan daran iyo dabaylina waa dhacaysaa. Madowga daraaddiina dadka wejiyadooda lama arkayo. Markuu sidaa u dhex galay ayaa markii dambe Abuu Sufyaan wuxuu yidhi, war nin walowba ninka kugu xiga aqoonso, nin walowba ninka kugu xiga aqoonso. Xudayfa wuxuu ahaa nin fiiro badan. Markaa si aan isaga loo weydiinnin ayuu kii ku xigay ku boodo u yidhi, war kumaad ahayd? Markaasuu hebel baan ahay. Kii kale ku xigayna waa weydiiyey, sidii mid gartay buu iska dhigay oo waa aamusay. Isaga markaa cidi waxba ma weydiin. Halkiibaa markaa warkii geediga ku saabsanaa iyo wixii meesha kala kulmay iyo markaa inay qabaa'isha qaarkood oo gaashaanbuurta ka mid ahaana kaga baxeen, umuuraha noocaasu u sheegay. Dabeedna wuxuu yidhi markaa waa guurayaa ciddii guuraysa. Halkiiba dabeedna sidii ku guureen. Wuxuu yidhi haddaan nebigu igu odhan lahayn waxaad fal oo aad samaysaa yaynay jirin, walaa tuxdisanna shay'an, haddaan is idhaahdo Abuu Sufyaan leeb ku dhufa, haddaan is idhahdo waa ku dhufan kari lahaa sidaan ugu dhowaaday. Markaasuu Xudayfa soo noqday, yagiina waa guureen. Warkii markaasuu nebiga u keenay sala allahu alayh wasalam. Dee cilmulghaybka hadduu ogaan lahaa miyuu u baahan lahaa inuu markaa u diro Xudayfa oo uu yidhahdo cadowga dhex gal oo warkooda soo ogow oo inoo soo ogow warkooda? Uma baahdeen taas. Kullu daalika waxay caddaynaysaa inaan nebigu sala allahu alayh wasalam iyo bashar kale toonna inaynay cilmulghaybka ogayn. Taas yadaabay caddaynaysa. Marka warka odhanaaya yacni dad baa looxulmaxfuudka daalacda, dad baa wax kastoo dhacaya og, yacni marka waxyaalaha noocaasi waa wax baatila oo khuraafaada bal ee shirki ah. Waayo cilmulghaybku ilaahay la gaarka ahaa ayaa lala wadaajinaya oo loogu shariig yeelayaa cid kale. Ta noocaasna waxay noqonaysaa shirki. Waxaa kaloo nebiga uu ilaahay amray inuu iska beri yeelo khasnadaha ilaahay inuu mulkiyo, taana inuu iska beri yeelaa ilaahay amray. Oo mulki mutlaqa nebigu ma laha, cilmi mutlaqana ma laho, wax walba uu og yahay. Mulki mutlaqoo wax walba uu mulkiyana ma laha. Haninimo mutlaqa oo wax walba uu ka maarmo hani ka yahayna nebiga uma sugnaan. Ashyaada noocaasoo haninimo mutlaqa iyo mulki mutlaqa iyo cilmi mutlaqa allahunbay u sugnaatay, allah ayuunbay u sugnaatay. Marka cidnaba dhib iyo dheef uma hananaayo nebigu sala allahu alayh wasalam, oo iskii dhib iyo dheef uma hananaayo. Haddii sabab ahaan dhib iyo dheef gacantiisa sabab looga yeelana, yacni waxay ku dhacday mashii'ada ilaahay iyo qadarkiisay ku dhacday. Isaguna sabab baa laga yeelaye daat ahaantiisa uma hananin dhibtiiyo dheefta. Ilaahay wuxuu yidhi qul laa amliku linafsii nafcan walaa darran ila maa shaaa allah. Waxaad tidhaahdaa uma hananaayo naftayda, iska daa cid kale, dhib iyo dheeftoonna u hanan maayo mooyaane intuu ilaahay doono inaan hantiyo. Intaa keliyun baan hananaya, wax ka badan hanan maayo. Nebigu xaq uma laha in la caabudo cibaadada ilaahay in lala wadaajiyo qayb ka mida la siiyo xaq uma laha. Oo saynu horeba u soo sheegnay cibaadadu waa xaq ilaahay la gaar yahay. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam waa cabdun falaa yucbadu wa rasuulun falaa yukadabu walaakin yutaacu wa yutabac. Waa addoon oo lama caabudo, waa rasuul oo lama beeniyo. Axaadiista qaarkood waata ku soo aroortay wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaan qirayaa Muxamed inuu addoonkii ilaahay yahay, rasuulkiisiina yahay baan qirayaa. Marka culammadu waxay yidhaahdeen cabduhu wa rasuuluhu waxaa lagu baraarujinayaa oo laynagu baraarujinayaa inuu nebigu addoon yahay Oo mar hadduu addoon yahay aan isaga la caabuday. Cabdun falaa yucbadu wa rasuulun falaa yukadabu, waana rasuul Ilaahay oo lama beeninaayo. Walaakin yutaacu wa yutabac, ha yeeshee waa la ateecaya waana la raacaya. Waajibku waa saas. Risaalada Nebi Muxamedna sala allahu alayh wasalam saynu horeba u sheegnay, waxaa waajiba in loo caqiideeyo inay tahay risaala caama oo dadkao dhan loo soo diray nebiga sala allahu alayh wasalam. Marka shahaadada la qiraayo inuu Muxamed rasuulkii Ilaahay yahay waxay laasimsanaysaa oo keensanaysaa in nebiga wixii awaamira lagu ateeco oo amarkuu amray la fuliyo lala yimaado. Waa kow. Warka uu ka warramayna in la rumeeyo oo run inuu yahay loo caqiideeyo. Waa laba. Waxay kaloo keensanaysaa wuxuu reebay oo yidhi ka taga ama uu xaaraantinimeeyey ama diidey in laga dheeraado laga fogaado oo aan lala imanin. Waa saddex. Waxay kaloo keensanaysaa shayga afraad, Allah waxa lagu caabudayaa waa inay noqotaa wax rasuulka lagala kulmay keliya, oo wax layska ikhtiraacdo layska bilowday waa inaan Ilaahay lagu caabudin. Ee wax kastoo Ilaahay lagu caabudaya iyo kayfka loo caabudayaa waa inay noqotaa mid Nebi Muxamed lagala kulmay. Afartaa arrin baa ka laazimaya. Nebiga taacadiisuna waa waajib, oo Ilaahay wuxuu yidhi atiicu Allaha wa atiicu arasuul, Allah ateeca rasuulkana ateeca. Wuxuu kaloo Allah yidhi wamaa arsalnaa min rasuulin ila liyutaaca biidni illaah. Maanu soo dirin rasuul in la ateeco daraaddeed mooyaane wax kale umaanu soo dirin. Wixii khabara ee war ah, warkaasi ha ahaadee wax soo socda, ama ha ahaado wax hadda jira, ama ha ahaadeen wax hore u dhacay, khabar kasta oo war kasta uu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam waa in la caqiideeyaa, la rumeeya, oo inuu run yahay loo ictiqaadiya. Wa tasdiiquhu fiima akhbar. Waayo nebigu marnaba been sheegi maayo. Iska daa markii la soo diraye, intaanu Ilaahay u waxyoon ka hor xataa been ma sheegi jirin oo been laguma aqoon. Gaaladu waxay u aqoon jireen waagii hore alsaadiqu alamiin, kii runta sheegi jiray ee aaminka ahaa bay u yaqaaneen. Wuxuu nebigu reebay ee uu diidayna waa in laga dheeraadaa. Waijtinaabu maa canhu nahaa wazajar, wazajar diiday baa loo jeedaa, nahaana waa reebay. Waana ta nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuh, waxaan idinka reebay oo idin diiday ka dheeraada. Sidaasaa rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixa. Aayaddana Ilaahay wuxuu yidhi wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Shayga afraad waxa Ilaahay lagu caabudayaa waa inay noqotaa wax Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam lagala kulmay. Haddii kale waxay noqonaysaa bidco. Marka cibaadada Ilaahay lagu caabudayo iyo sida loo caabudayaa waa inay noqotaa Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam mid lagala kulmay waa inay noqotaa. Waxaanu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Ku kastoo ku soo darrisiiya arrinkayaga diinta waxaan ka mid ahayn ku soo kordhiyo ku soo darrisiiya, waxa uu soo darrisiiyey ee soo kordhiyey waa mid lagu radinayaan laga aqbalaynin. Marka bidco in Ilaahay lagu caabudaa ma bannaana. Shay kastoo Ilaahay lagu caabudayaa waa in Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam lagala kulmaa. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam u tukada qaabkaa ii aragteen anoo u tukanaya qaab la mida u tukada. Wa daliilu asalaati waazakaati wa tafsiiru altawxiidi. Salaadda daliilkeedu, waazakaati iyo zakada daliilkeedu, wa tafsiiru tawxiidi iyo tawxiidka fasiraaddiisu, qowluhu tacaala waa hadalkiisu Ilaahay uu yidhi wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama amrin ilaa liyacbudu allaha inay Allaha caabudaan daraaddeed mooyaane wax kale lama amrin. Yacni wax kastoo la amraayo waxaa loo amray keliya inay Allaha caabudaan, mukhlisiina xaalay u saafi yeelayaan oo u gaar yeelayaan ay caabudaan lahu Ilaahay Ay u gaar yeelayaan addiina cibaadada. Xunafaa'a waxay cibaadada ama diinta Ilaahay u gaar yeelayaan oo u saafi yeelayaan xaalay shirki dhammaantii ka soo iilanayaan oo ka soo leexanayaan bay Allah cibaadada u saafi yeelayaan. Wa yuqiimu asalaa, iyo si ay salaadda u ogaan daraaddeed. Wa yu'tu azakaa, iyo si ay zakada u bixiyaan daraaddeed. Wa daalika diinu alqayima, kaas oo ah in Allah oo keliya la caabudo oo cibaadada loo saafi yeelo, salaaddiiyo zakadana lala yimaado. Diinu alqayima waa diintii toosnayd weeyi, ay diinu almillati alqayima, yacni markaa milladdii toosnayd diinteedii weeyi, ama sideeda loo daayo calaa ra'yi bacdi nuxaa aan waxba la qadarin. Diinu alqayimati waa diintii toosnayd weeyi. Marka aayadda uu sheikhu soo qaatay tafsiirkii tawxiidkana waa tilmaamaysaayo, cibaadada Allah la caabudayo oo Allah cibaadada loo saafi yeelayaa waa tawxiidka macnihiisii. Salaaddii iyo zakadiina aayaddu waa sheegaysaa. Salaaddiina iqaama laga cabbiray, wa yuqiimu asalaa, inay salaadda taagaan, yacni siday tahay ula yimaadaan, arkaanteedii, shuruuddeedii, waajibaadkeedii, yacni markaa dhammaan markaa ay la yimaadaan. Zakadana ay bixiyaan oo cidda mutaysatee u xaqa leh ay siiyaan, hadday tahay zakaatulbadan oo zakaatulfitriga ah, iyo hadday tahay zakaatulmaal, labada noocba. In Allah oo keliya la caabudo oo aan cid kale lala caabudin, salaaddana la oogoo la taago, zakadana la bixiyaa waa diintii toosnayd weeyi. Salaaddii iyo zakadana had iyo jeer waa laysku lamaaneeya. Wa daliilu siyaami, soonka daliilkiisu, qawluhu tacaala, waa hadalkiisu Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Kuwii rumeeyeyow, kutiba calaykum waxaa laydinku faral yeelay korkiinna alsiyaamu, soom baa laydinku faral yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, faral yeelis la mida faral yeelistii lagu faral yeelay soonka ummadihii idinka horreeyey lagu faral yeelay, faral yeelis la mida ayaa laydinku faral yeelay soonka. Lacallakum tattaquun, waxaa laydinku faral yeelay soonka si aa markaa Ilaahay uga baqataan oo cadaabkiisa ay isaga ilaalisaan iyo waxau Ilaahay idinku cadhoonaayo. Yacni tattaquun, itiqaaga waa iska ilaalin ama iska dhowris. Marka cisyaanka iyo mukhaalafadiiyo dembigaa la yska ilaalinaya, cadaabka wixii sababayana waa la yska ilaalinaya, cadhada Ilaahay waxa sababayana waa la yska ilaalinaya. Taqwada markay culammadu fasirayaan waxay ku fasiraan si ay Ilaahay uga baqataan, laakiin waa tafsiir bilaazim, macnihii ka laazimaya lagu fasiray. Oo haddii cadhada Ilaahay la yska ilaaliyo oo waxa naar lagu gelaayo la yska ilaaliyo, dee waa laga baqay Ilaahay, waa laga baqay oo waa laga cabsooday. Sidaas aawadeed macnaha ka laazimaya ayaa markaa lagu fasiray, markaasaa loo fasiro macnaha ka laazimaya markaa lagu fasiray. Aayaddan wuxuu Ilaahay inoogu sheegayaa soonku inuu waajib yahay oo faral yahay. Waxaana loo jeedaa soonka bisha Ramadaan la soomo ayaa loo jeedaa. Waxaanu Ilaahay inoo sheegayaa soonka ummadihii inaga horreeyeyba in lagu faral yeelay oo innagoo keliya aan laynagu faral yeelin. Waxaanu Ilaahay inoo sheegayaa soonka waxyaalaha laga dheefaayo waxaa ka mid ah taqwo, oo taqwo in lala yimaado ama taqwo in la helo ayaa ka mida waxa soonka laga dheefaayo. Saas aawadeed buu Ilaahay yidhi lacallakum tattaquun. Wa daliilu lxaji, xajka daliilkiisu qawluhu tacaala, yacni xajku inuu waajib yahay daliilka u daliilkaahi qawluhu tacaala waa hadalkiisu Ilaahay uu yidhi walilaahi cala annaasi xiju lbeyti. Walilaahi Ilaahay waxa u waajibay oo u sugnaaday, cala annaasi dadka korkooda waxa ugu sugnaaday oo ugu waajibay xijulbeyti, beytka in la xajiyo, man istataaca ilayhi sabiilan, manta ka beddel naaska ka beddelo, waxa Ilaahay xajku u waajibay man istataaca ay calaa man istataaca, ciddii kari karaysa korkoodu ugu waajibay, ilayhi sabiilan, wadda uu xajka ku gaadho cidda awoodi kartaa ayuu xajku Korkooda ku waajibe. Waman kafara fa ina Allaha ghaniyun cani alcaalamiin. Ku kastoo gaalooba ama kufriya, fa ina Allaha Ilaahay ghaniyun hani buu ka yahay cani alcaalamiina, makhluuqaadkao dhan Ilaahay hani buu ka yahay. Yacnii kii kufriya Ilaahay waxba yeeli maaya, macnuhu u dhacaya, waayo Ilaahay khalqigoo dhan ayuu hani ka yahay oo cidnaba uma baahna. Xajku waa ruknigii shanaad ee arkaanta islaamka ka mid ahaaday. Shantii rukni mid walbana deliil gaara ayuu u keenay oo u deliila ayuu sheikhu u keenay. Salaadda iyo zakadana isku deliil buu u keenay. Tawxiidkana waa ku ladhay, gaarna tawxiidka deliil waa ugu keenay. Kuwa kale yacni marka adilada salaadda iyo zakada mooyaane inta kale mid walba deliil gaaruu u keenay. Marka xajku waa rukni ka mida arkaanta islaamka ka mida. Ha yeeshee dadka dhammaantood kuma waajibo. Wuxuu ku waajibaa ciddii kari karaysa keliya ayuu ku waajibaa. Aayaddan baanu Ilaahay ku sheegay inuu xajku waajib yahay. Walilaahi cala annaasi, laamkaa lilaahi ku sugan iyo calaada yacni waxa weeye laynoo sheegay, labadaasaa waxay ku tusinayaan waajibnimada. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa lilaahi Ilaahay waxa u sugnaaday, walilaahi Ilaahay waxa u sugnaaday oo u waajibay, calannaasi dadka dushooda waxa ugu waajibo ugu sugnaaday xijulbeyti, beytka in la xajiyo. Beytkana waxaa loo jeedaa baytullaahi alxaraam oo kacbada ah baa loo jeedaa, kacbada ayaa loo jeedaa, waana qiblada aynu u jeesanno kacbadu. Waxaynay ku taallaa Maka ayay ku taallaa, baytullaahi alxaraamna waa la yidhaahdaa. Marka manaasigta xajkee la samaynayaa waa badan tahay, ha yeeshee maadaama kacbada lagu dawaafayo agteedana la sacyinaayo, ashyaada kalena markaa agagaarkeeda ay ku sugan yihiin, beytka sidaasaa loo soo qaaday oo loo sheegay. Waayo kacbadu waa mid weyn oo markaa cadiimo ah, yacni sidaas aawadeed baa salaadda in loola jeestaa yacni markaa laynagu waajibiyey, in lagu dawaafaana laynagu waajibiyey, oo ciddii xaj ku waajibo dawaafka uu kacbada ku dawaafayaa waajib bay ku tahay. Mawdic kaleoo kacbada aan ahayn oo arlada lagu dawaafi karo cibaado loogu dawaafi karaa ma jiro. Mawdica keliya ee lagu dawaafi karee lagu wareegi karaa iyadoo cibaado looga jeedo waa kacbadoo qura, meel kale ma jirto oo lagu dawaafaa. Walyatawafuu bilbeyti alcatiiq, yacnii ha ku dawaafaan gurigii horreeyey. Guriga horreeyey waxaa loo jeedaa kacbadaa loo jeedaa. Marka xajku wuxuu ku waajib yahay cidda kari karaysa. Calannaasi markii la yidhi waxay ahayd caam, naaskaana waxa soo gelaayey ka kari karaya iyo kaan kari karayn, labaduba waa soo gelayey. Cumuumka haddaba sidaa loo cammimay waxaa laga daba keenay beddelulbacdi. Beddelulbacdigaasi waa maxay? Waa man. Waxaa laga beddelayaa annaas baa laga beddelayaa. Mantaasina waa mawsuul. Mawsuulka laftiisuna cumuum waa faa'iideeyaa, laakiin cumuumka markaa mawsuulku faa'iideeyaa wuxuu muqayad ku yahay bixasabi silatihi, siladiisu siday noqoto ayuu ku qaydan yahay. Saas aawadeed cumuumku wuxuu noqonayaa bixasabi sila. Maadaama cumuumku bixasabi silati uu noqonayo, siladii baa waxaa lagu qayday istataaca ilayhi sabiila. Saas aawadeed waxay ka dhigan tahay in la yidhi walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istataaca, in markaa waxay ka dhigantoo kale almustatiic cala almustatiici bay ka dhigan tahay. Marka almuhim, marka la yidhaahdo cala almustatiici la yidhahdo ama calaa man istataaca sida lafdiga aayaddu yahay oo la macnaa cala almustatiici la macnaa, waxa ku baxaya ciddii aan mustatiic ahayn baa baxaya. Takhsiis baa halkaa ka soo galay. Marka ciddaan kari karaynin xajka, xajku waajib kuma aha. Cidda kari karaysa keliya ayuu xajku ku waajiba. Cimrigana hal mar buu waajiba. Cimrigana hal mar in la xajiyo ayuu waajiba. Laakiin marka uu ruuxu xajinaayo xajku ku waajibayaa waa inuu yahay qaangaadh, waa inuu yahay, waana inuu xor yahay. Ee haddii isagoo addoona uu xajiyo, xajkaa hore sunnuu noqonayaa. Hadduu xor noqdo markaa dambuu ku waajibaya hadduu kari karayo. Isagoo yar oo sagiiraan qaangaadh ahayn Haddii waalidkii xajka geeyo oo uu dabeed markaa xajiyo oo la xajisiiyo, markaa lafteeda xajkaasi sunnu u noqonaya. Markuu qaan gaadho hadduu kari karayo xajku waajib buu ku noqonaya, waa inuu markaa xajiya, waa inuu markaa xajiya. Sida saxiixaana xajkiiyo cumraduba waajib bay tahay, oo cumrada khilaaf baa ku jiro, oo madaahibta qaar baa waxay qabaan cumradu waa sunne, laakiin xajkunbaa waajiba. Laakiin qowlka saxiixa ah waa in xajka iyo cumradu labaduba waajib yihiin, ciddii kari karaysa labaduba inay ku waajib yihiin. Qowlkaas ayaa saxiixa. Calaykunna jihaadun laa qitaala fiihi alxaju waalcumratu. Sida xadiiskii nebigu sala allahu alayh wasalam markuu dumarka la hadlayeyba uu sheegaayo, markii la weydiiyey oo lagu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam dumarka ma saaran yahay jihaad, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam calayhinna jihaadun laa qitaala fiih alxaju waalcumra. Waxaa dumarka saaranoo ku waajiba jihaad aan dagaal lahayn oo aan dagaal ku sugnayn baa ku waajiba. Jihaadka aan dagaal ka lahaynna waxa weeye waa xajka iyo cumrada, xajka iyo cumrada weeye. Marka hadday kari karayaan baa dee xajka iyo cumradu ku waajibaya. Marka xadiidkaa laftiisa waxaa laga qaadanaya cumradu inay waajibo tahay ayaa laga qaadanaya, adilo kalena culamadu waa ka daliishadaan. Waman kafara fa ina allaha ghaniyun cani alcaalamiin. Kii kufriyoo gaalooba Ilaahay hani buu ka yahay caalamiinta. Kufrigan culammada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa kii xajka dafira, oo hadduu ruuxu xajkii dafiro uu yidhahdo xajba markaa ma jiro, ama xajba waajib ma aha, ama xaj ma jiro, waa gaaloobaya. Ahlucilmiga qaarkood taasay ku xambaareen oo juxuud bay ku xambaareen la dafiro xajkii, waana sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga soo naqliyey, jamaahiirta culammaduna tilmaameen. Qowl labaad culammada qaarkood oo ahlu sunnaha ka midii waxay yidhaahdeen xajka hadduu qofku xajin waayo oo cimrigiisa uu xajka ka tago uuna markaa niyeeyo inaanu weligii xajin, ahlu sunnaha qaarkood baa yidhi waa gaalnimo weyn oo milladda lagaga baxayo. Laakiin agsarka culammadu qowlkaa kumay tegin oo waxay yidhaahdeen kufri akbara ma aha mujaradu tarki alxaji. Qowlkaa odhanaya hadduu ruuxu xajka ka tago oanu xajba la imanin uu is yidhaahdo weligaaba ha xajin, waa gaalnimo odhanayana waa sida markaa laga soo raray saxaabada qaarkood, sida Cumar bnu Alkhadaab oo saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ka mida, axad alkhulafaa'i araashidiinna ah, waa sida laga soo raray radia allahu canh. Salafka qaarkood markay leeyihiin kufriga waxaa looga jeedaa man laa yaraa xajahu biran walaa tarkahu ma'haman, waxaa looga jeedaa ciddaan xajkiisa u arkaynin uu xajiyo samafal iyo khayr u arkaynin, tegista uu ka tagana aan dembi u arkaynin, waxaa looga jeedaa oo macna aljuxuud bay ka wadaan. Oo ruuxa xajka aan biri iyo khayr u arkaynin dee xajkii waa inuu jaaxid ku yahay, tegista xajka laga tegayana aan dembi u arkayn waa inuu xajkii dafirsan yahay. Kaa muslimiintu waa ku ijmaacsan yihin oo isku waafaqsan yihin inuu gaal yahay. Culamada qaarkoodna waxay ku xambaareen waman kafara fa ina allaha ghaniyun cani alcaalamiin. Xajka marka laga tago aanu qofku dafirsanayn xajkii waajibnimadiisa aanu dafirsanayn, waxay noqonaysaa bay yidhahdeen dembi kabiiro ah, waana kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo ka sokaysa gaalnimadii weynayd. Waana sida Ibnu Cuthaymiin uu ku soo raraayo, yacni sharxiisa halkaa qowl buu soo raray, labada qowle kalena ma sheegin. Qowlkaana wuxuu u nisbeeyey jumhuurulculamaa. Culamada qaarkoodna qowlka odhanaya xajka markuu jaaxid yahay oo dafiraayo kufri akbara inay tahay, markaas ayaa jumhuurulculamaa marka ay qabaan oo ay ku xambaarayaan culammadu markaa yacni aayadda ku xambaarayaan. Yacani waxaan u jeedaa kufriga fasiraadda aayadda lagu fasirayo bay culamada qaarkood jumhuurka u nisbeeyeen in la yidhaha waa kufri akbar, jaaxidkaana looga jeedaa. Amaa ruuxa markaa xajka dafiray inuu gaal yahay muslimiintoo dhan baa ku ijmaacsan, layskuma khilaafsana, iyada khilaaf kuma jiro. Ruuxa xajka dafiraa inuu gaal yahay kufri akbara oo milladda bilkulliya uga baxay wax khilaafi kuma jiro, ee waa laysku waafaqsan yahay. Marka waxa weeye labada qowl, qowlka odhanaaya tegista laga taga waa kufrun duuna kufr, iyo qowlka odhanaya dafiraadda la dafiraa waa gaalnimo, isma diidaye way iswaafiqi karaan. Oo yacni waxaa dhici karta culamada qaarkood inay yidhaahdaan biictibaar marka lagu fasiro juxuudna akbar baa looga jeedaa, Biictibaar marka lagu fasiro bimacnaa tarki oo keliya, bimujaradi tarki oo keliyana, kufrun duuna kufrin baa looga jeedaa. Marka labada macne waa kulmi karaan oo sidaasay isu waafaqayaan, culamada qaarkoodna waa kulmiyeen. Halkaa ha inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.